Meeshii caalamka ee uu kaala soo xiriirayay ee maaragtay baarlamaanada adduunku iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada labadaba baarlamaanadoo dhan, mas-uuliyaddaada waxaan filayaa waad gudataa, waadna taqaanaa, laakiin waxaan isleenahay annagu waad yara fogtihiin oo baarlamaanka Puntland meel dambe oo baddaas casis ku dhammaatay yuu joogaa. Aad baan waxaan u tabaynaa inaynu wada tashi ka yeelanno xeerarka iyo siyaasadaha iyo horumarka awoodda aadanaha ee baarlamaanka. Waan filayaa inay bilaaban doonto, dhaqso u bilaaban doonto. Dardaarankaygu waxa weeye, hadalka waa soo koobayaa, halkaa halkudhigyada golaha shacabka ku qortay oo ah midnimo. Mudanayaal, waxaan idinka rajaynaynaa idinkaloo kala ra'yi duwan misna midnimo iyo shuruuc in adigu ku shaqaynaya inaad mid tihiin, cadaalad aad samaysanaan, iduluu walow kaana daa qurbaa bicaadillahi wafuu daalikum, wax kasta cadaalad ka samaysaan, nin walba miisaanka u saaray wixii cadaalada. Waxaan kaloo rajaynaynaa Soomaaliya horumar bay ku socotaaye inaydan maaragtay waddada ka duwin. Waxaan hambalyaynayaa shaqada qiimaha badan iyo culayska ay wadaan madaxweynaha iyo golaha xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Cali Khayre. Waana hambalyaynaynaa fariintii ugu dambeysay beesha caalamku ay u soo dirtay reformka uu ra-iisul wasaaruhu ku wado ee security sector reformka uu wado. Ra-iisul wasaare, waa hambalyaynaynaa anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka baarlamaanka Puntland. Waadna mahadsan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.